Dadka ay matalaan iyo deegaanka ay matalaan looma soo dirsan kuraasta baarlamaanka inay jijibiyaan, looma soo dirsan mikrofoonada inay jijibiyaan. Laakiin baarlamaan laga garab saramayna, taas dowladdii u taala, wax socon karana ma wax dhici karana maaha. Wallah hadday dhacdo waa sharci darra. Sharci darrana waxa ciidamada amniga loo sameeyo inay wax ka qabtaan loogu talagalo. Waan ku faraxsanahay maanta in mar labaad ay noo bilaabantay shaqadii baarlamaanka oo maalmahan carqalada ay jirtay. Sidaad arkaysay, baarlamaanka maanta jawi degan ayuu ku bilowday. Xildhibaano ku dhow ilaa 200 oo xildhibaan ayaana ka soo qayb gashay maanta kulankii. Cutubkii afraadoo doodiisa qayb waa dhammaystirnay, cutubkii shanaadna doodeedu way bilaabatay oo qodobada ugu xasaasiyan oo hadda la wajahayay ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa dooddaas noo socota si qurux badan inay noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa baarlamaankan 11aadna inuu ku guuleysto inuu dastuurkan u dhammaystiro.
Mucaaradku waxay ku doodayaan in afartii cutub ee la meel mariyey qodobo ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay siyaasiyiin, islamarkaana hadda maanta wax ka bedel lagu sameeyey. Arrintaas maxay kula muuqataa adiga?
Haddiiba hubtid inay sidaas dhaheen, way ku mahadsanayeen. Waxay qirayaan in madaxda dalka ay diyaar u tahay dastuurkan la wada ogolayo, heshiis lagu wada yahay in lagu wada dhaqmo inay diyaar u yihiin ayay caddaynaysaa. Waxaan waa heshiis bulsho, cid walbo iyo dood qabta ayaana mataqaanaa diyaar u ah in lala fadhiiso wax laga bedelo. Waa sax, cutubiyada afraad waxbaa baarlamaanka u ansixiyey, siyaasiyiina haddana eed ka qabtay oo dalkan runtii kule miisaan iyo mug, iyakina waa lala fadhiistay. After that shirkii natiijadiisa wuxuu noqday in haddana wax laga bedelo, baarlamaankana haddana doodiisii uu maanta sii watay.
Waa gartay. Xildhibaanada maanta ka maqan golaha oo doodii dastuurka la guda galay, soo deegaan iyo dad ma matalaan oo muhiim uma ahan wax ka beddelka dastuurka?
Walaale, waa mahadsan tahay. Muhiimay u tahay, dad ay matalaan, deegaan ay matalaan, laakiin dadka ay matalaan iyo deegaanka ay matalaan looma soo dirsan kuraasta baarlamaanka inay jijibiyaan, looma soo dirsan mikrofoonada inay jijibiyaan. Waa xildhibaan asaagayga, waa ka xuma inuu aqalka ka maqnaado, waa ka xuma dadkiisa maanta inay dastuurka matalaad la'aan ay ku yihiin oo cid doodoodii aragtidooda gudbinaysa aysan jirin. Laakiin waxaa nasiib dara ah, xildhibaanku wuxuu awoodaa inuu fadhiisto meel, wuxuu awoodaa mikrofoonka. Hadda waad u jeeday xildhibaano dastuurkan ka aragti duwanaa mikrofoonka ka hadlayay, sidaas usoo gudbiyaan ayaa ay sidii quruxda badan oo ay waxna ay ku soconayeen, laakiin ma hadli karti. Maanta waa ujeeda 200 oo xildhibaanaa fadhisay, 200 oo xildhibaan way joogeen maalmihii lasoo dhaafayay, laakiin sababtay u diidanaayeen waxay ahayd way ogaayeen in laga aqlabiyadda baarlamaanka iyo baarlamaan ee dastuurka inuu socday ee ogoleed. Waxay diidanaan marka haddii aqlabiyadda baarlamaanka ay ogoshahay inay waxaan socdaan, inay banadaan foodo ku banadaan qorshuhu ahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaas runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay in dadkiina iyo deegaankiina aad maanta ku matali karnaha aqalkan baarlamaanka. Aadaan uga xumahay.
Waxay la baxeen xubno xalay isku tagay xildhibaanaha baarlamaanka horta ayay samaysteen, dhawaanna guddoonay samaysan doonaan. Arrintaas sidee u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Wallaahi dalka dowladaa ka jirta, maandeedaa haysataa, sharciyadaa haysataa. Xildhibaanadu way doodi karaan, way mucaaradi karaan, madaxdu way waxay rabeen way ka sheegi karaan, laakiin baarlamaan laga garab saramayna, taas dowladdii u taala, wax socon karana ma wax dhici karana maaha. Wallah hadday dhacdo waa sharci darra. Sharci darrana waxa ciidamada amniga loo sameeyo inay wax ka qabtaan loogu talagalo waa.
Marka waxaa leedahay ciidamada amniga shaqo qabta.
Sideedaba haddii sharci darro sameeyaan, sharciga ciddii ay sharci darrada ka hortegaysaa shaqadeeda qabsanaysa. Baarlamaan dalkana ka mandate u haystaa, ilaa mandatekiisa uu shaqaynayna baarlamaan kale oo ka garab shaqayn kara ma lahan. Baarlamaanka siduu ku yimid ayuuna ku bixi karaahe, laba nin oo meel isku tagtay waxba baarlamaana samaysana ma dhihi karno.
Bal ka war haddii xubno xildhibaano ka mid ah ayagana ay ku biiraan hadda la joogo?
Sideedaba haddii xildhibaanadu aragti leeyihiin, anigan hadda kula hadlay aragtida maanta aan qabo midaan ahayn aan beri qabi karaa. Aragtiyooyinka siyaasadda way isbedbedelaan oo maalinba meelay tagi karaan. Laakiin waxa asal mabaadi' ka ah dalka horumarkiisa in laga shaqeeyo. Siyaasiga aragtidiisu isbedelay, laakiin mabaadi'da asalka ayaa ah in qofka uu ka shaqeeyo maslaxada dalkan. Waxaad dhahdaa waxay la baxeen magaca baarlamaanka xorta ah. Niman saaxiibayaasha aad aan u jeclahay waayo oo aan saaxiibo dhow aan laahay, laakiin meeshaas xorriyaddiyaa magac kale loo baxshaa umaleyna. Iyakii aniga waa is ognaho, xorriyad meeshaas ma oolin. Xaaladaha iyo duruufaha ay ku qasbaysan way ogyihiin.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app.
Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.